Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, umuuro badan oo caalamka ku saabsan ayaan kaga hadli doonaa, islamarkaana aad u fara badan. Haddii aad ka cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Muuqaalkan waxaa sponsor gareeyey Zag Phones Company, shirkada teleefanada ee Zag. Kala xiriir markaasi waxyaabihii ugu dambeeyay aad u baahnayd oo teleefanada la xiriira, nambarka shaashada ka muuqda. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa la tilmaamayaa wiilkii ahaa Pierre Emerick Aubameyang inay qaadatay shalayto ilaa xalaytol waa ka hadlaynay, laakiin hadda Dortmund saddex ruux oo ku midoobay Dortmund ayaa maantana Chelsea ku midoobay. Waa Pulisic, Thomas Tuchel iyo weliba ninkii Aubameyang ahaa. Saddexduba waxay wada joogeen Dortmund, maantana waxay wada joogaan Chelsea saddexduba. Markii waa loo diiday ilan Pulisic ma baxaynin, marka waa sii joogayaa wiilku. Marka wuxuu kula mataaneysnaan doonaa saaxiibkiisii weerarka. Nadiga kubadda cagta United goolhayaheeda De Gea ma xuma. Hal mid isagu waa laga yaaba inaad wax ka sheegtid, macquul maaha waxa uu isagu sameeyey kulankii ugu dambeeyey iyo kubaddii u badbaadiyey. Ninku galabgalabnimadiisu waxaa galabgalab ka dhigaya marka uu kaa horeeya Harry Maguire, adigaba adoo caafimaad qaba xataa ma caafimaad sanaanaysid, sababtoo ah si kale baad noqonaysa adigoo dhanba. Waa waxa keenay markaas inuu isaguba waasho, frustration noqdo ninkii marka ahaa kubadu qaban karay labadiisa gacmood saas markuu dhexdiisa ay kubadda ka dhex baxdo. Haddaba laad xora Maddison isagu ka badbaadiyey, aad baa loola cajab. Waxaana la yidhi cunugu waa canug tagay, cajiib, unbelievable. Weliba xitaa ogsoonow Lisandro Martinez joogitaankiisa waxay ka yeeshay baa la yidhi David De Gea cajiib iyo weliba ninkii Varane, Rafa Varane. Marka David De Gea waxaa la yidhi ninka incredible buu ahaa, badbaadintu isagu sameeyey ama cajiib bay ahayd marka la eego sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu City, wiilkeeda cajiibka Erling Haaland, heer maanta warkeeni hore waad ku daawateen, Liverpool oo gacan ka taagto tiri bes waay, annaga mar dambe nala kama maqlayo horyaal iyo Haaland iyo Jamie Carragher baan arkayay. Dabcan muddo yar ka hor Haaland markuu imanaya waxaad dhegeyseen waa ninka horyaalka beeraleyda buu ka yimid, gool ma dhalin karayo. Ninkii taariikha horyaalka ka dhicin buuba ka dhigayba. Muddo yar waxaad arkaysaa intaa gool la iska dhalinayo, intaasoo la sameynay, yacni dunidoo dhan baa yaaban, maskaxdoodu geli la sida kelmaddu macno u leedahay. Waxay yidhaahdeen waxa ninkan halkee buu ku wadaa, see wax uu u wadaa, xaalku waa sidee? Marka dunidoo dhan baa yaaban, isla markaana horyaalka beeraleyda ah ee wiilka Erling Haaland. Marka City makiinad goolneed sida kelmaddu macnaa u leedahay waa waxa waaye afkuuta hore kuu taagan yahay, adiga iska soo dhig bes kubadda goosho faaruq ah. Ninkii Sterling ah ma joogo meesha oo kaa lumin jiray, hadda waa soo dhigaysaa. Waana sababihii sanadihii ugu dambeeyey Champions League ka hortaagnaa. Sanadkan Champions League City farta ka saara. Haddaba waxaa jirtay fursad weyn oo uu isagu markaa good kale kula midoobi lahaa ninkii Frenkie de Jong. Waxaa jiray xidigo yar oo nasiib u yeeshay inay noqdaan kuwa la ciyaaray Messi iyo kuwa la ciyaaray Cristiano Ronaldo. Qaarkood ha kula ciyaareen xulka Portugal ama xulka qaranka waddanka Argentina, laakiin waxaa jira qaar kale oo naadiyada kula midoobay, naadiyada bay kula midoobeen. Di Maria kale fiiri, intuu xulka kula ciyaaray ayuu markaasi haddana kula ciyaaray PSG Messi. Sidoo kale Ronaldona wuxuu kula ciyaaray, waad aragteenba marka Real Madrid. Hadda Dion wuxuu noqon lahaa laacib kale oo Ronaldo iyo Messi la ciyaaray, maadaama labadu isku xul ay ahayn, laakiin Manchester United buu kula ciyaari lahaa. Messina hore Barcelona buu ugula ciyaaray. Marka taariikhdaas waa dhici lahayd, laakiin maysan dhicin oo Dion ayaa ka hortagay sida kelmaddu macna u leedahay. Kabta goolalinta Yurub durbo waa lagu tartamayaa. Kabta goolalinta haddan ka hadlayna Haaland, laakiin markan sanadkan waa kacsan yahay Neymar. Neymar kii hore aad arki jirteen ma aha. Durbo 7 gool buu leeyahy, 7 gool buu leeyahy. Horyaalkaas beerale waa dhigi karta, war halahan lagama heli jirin. Isagu waa hadlay canugu, wuxuu yidhi anaa tuuray. Darad markay isku dhaceen isaga iyo Mbappe oo la yidhi niyow ayay rigooraa timid, Mbappe adi ma heshiiseen? War waa heshiina buu yidhi, laakiin anaa tuuraya kubadda goolkulaadka, cid kaloo tuuraysa ma laha. Waa waxaa keenay City inay u geeyaan kooxda kubadda cagta PSG, yidhahdaan bal naga qaata kan meel le geeye. Akhirkii waa la iska diiday. Marka ma baxayo, meel kale ma aadayo yidhi, aniga halkan baan joogay. Cityna waxay tiri maba rabna kan naga hayo, booskiina joogo. Hadda 7 gool buu leeyahay sanadka, waa kacsan yahay. Mondiyaalka dunidu waa rabaa inuu soo qaato. Macnaha ninka kibriyaagiisii bay dhaawacday kooxda kubadda cagta ee marka PSG. Marka waxaa la doonayaa Ama wuu doonayaaba in tayadiisii uu soo ceshto. Waan arki doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United 85 milyan oo poundka Ingiriiska ay ku bixisay wiilkii Antony ahaa. Antony miyuu kasoo dhalaali doonaa mise ayaa la isweydiinaya suuqa kala iibsiga? Weliba wuxuu ka mid yahay sixyada ugu qaalisan, 10-ka xidiga ugu qaalisan isagaa ugu horeeya. Fofana mid kastaba imtixaana horyaala. Tusaale Antony oo kale waxaa la sugi doonaa wiilkaasi booska dhinaca midigta miyuu kasoo dhalaali doonaa? Raggii ragga ahaa miyuu isagu lasoo muuqan doonaa, maadaama kii ugu qaalisana u ahaa Fofana isaguna 70 milyan? Ma Maguire buu noqon doonaa mise Virgil van Dijk? Iyaduna waqtigii baa nooga jawaabi doonaa. Casemiro ma buuxin doonaa ninkii marka Aurelien Tchouameni ahaa? Darwin Núñez galabgalabnimada ma ka bixi doonaa iyo weliba caqliyaridan markaa isagu in badan la iska maqnaado ama qof la hirtiyo, mise waa isbedeli doonaa Casemiro? Qadka dhexe Roy Keane miyuu noqon doonaa Manchester United mise Alexander Isak? Sociedad ma tabi doontaa mise wax badan baa la isweydiinaya. De Ligt ma kii gacanta ku taabsanaya Juventus baad arki doontaa mise ku kaloo ka duwan? Iyaduna waqtigii baa noo sheegi doonaa. Cucurella iyo weliba Erling Haaland imtixaan badan uma baahna, isagu ja taariikhdii waa bedelayba inkastoo waqti hore ay tahay. Haddaba waa kuwii ugu qaalisanaa marka Premier League ee aan kuu sheegay. Marka la eego wax badan baa horta suuqa kala iibsiga ka dhacay marka la eego xaleytoole ilaa iyo maanta, laakiin nadiga kubadda cagta ee Liverpool shaxda ay ku ciyaari karaysa baan ku hayaa. Shaxda Liverpool shax adag bay noqon doontaa. Su-aalaha laga keenayo wiilkii Diaz ahaa baa laga yaabaa dhinaca markaasi la saaro bidixda, kaydka lagu cuno markaasi ninkii ahaa Darwin Núñez ama markaasi ninkii Firmino ayaa la cunaya. Darwin Núñez baa ciyaaraya, intana Salah baa isagu jooga. Sidoo kale Arthur iyo Fabinho iyo Elliott baa kulanka soo aadan lagu soo bilaabi karaya. Waa suurtagal marka qaabka inay noqoto kulanka soo aadan, laakiin haddii la waayo balen waa la sameyn karaa Núñez, Diaz iyo weliba Salah, ama Firmino, Diaz iyo Salah, Elliott oo ka horeeya oo waryahan creative, ama 4-2-3-1 maadaama uu ka dhigi kara, ama 4-1-2-1 buu ka dhigi karaa, ama 4-3-1 buu isagu ka dhigi, 4-2-3-1 buu ka dhigi karaa markaas oo ah inuu isagu dhigo Elliott waryahanka gadaashi, Darwin markaas uu dhaweeyo, Arthur iyo weliba Fabinho qadka dhexe isagu uga tago. Waxaa laga yaabaa inuu mataaneeyo Arthur, Thiago iyo weliba markaasi wiilkii Fabinho hataa inuu ka dhiga baa suuragala. Marka shaxda sidaas bay noqon karaysaa. Emma nadiga kubadda cagta Real Madrid kulan adag bay ciyaari doontaa toddobaadkan, islamarkaana toddobaadka maxay tahay beritoole baa jiro kulamada waaweyn oo dhan beri baa la ciyaaraya. Ha reer Europa League baa markaas foodis dari doona Axadda, oo Arsenal iyo United iyagu ma ciyaarayaan tartankii kale, Champions League ma ciyaarayaan. Marka iyagu Axad waa la ciyaarsiin karaa, maxaa yeelay Champions League is back, waa soo noqonaya markaas sida kelmaddu macno u leedahay. Ogsoonow Real Betis bay wajihi doontaa, imtixaan baa u yaalla. Marka shax badan adaa keensan waaye Madrid, marka waa aday ku taalla, inkastoo group macquul aad ku jirtid oo waa dhib badan aan ku jirin. Haddaba 112-kii jeer ee kulmay Maringa 62 kulan baa laga hadlayaa, iyagu guul inay haystaan, 26na waa guul daraysteen, 24na barbaro. Marka imtixaan baa u yaalla toddobaadkan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Xavi Hernandez isagu inuu u keenay wiilkii markaasi ahaa wiilkii cajiibka ahaa Bellerin. Isagu mar buu cajiib ahaa Bellerin, sanadada baa lala xiriirinaya kooxda Barcelona isagu inuu kusoo noqdo ma sahlanayn, laakiin Barcelona waxaa la yidhi xidigaheeda akademiyadeeda kasoo baxda mar walba hooyo bay u tahay. Nocma waxaa ka dhexeeya cishqi oo isaga xitaa qofka xitaa ama laacibka xitaa wuu u jaraya. Hadda Fabregas baan arag naftiisa buu u horay dhaqaale, isagoo lacag markaas heli karaya buu isagu doortay inuu ku laabto halka, laakiin waa shidnayd kooxdu markaasi. Sidoo kale Eric Garcia baad aragteen, waa soo laabanaya buu yidhi, waa soo laabtay. BK iyo rag kale hore u dhacayna waad arkayseen. Waxaad arki karaysaa hadda xidigo dhowra, xidigo dhowra baa laga yaabaa inaad aragtaan oo hadda dib ay kooxda usoo noqon karayaan, sababtoo ah Fabregas iyo kuwa kale marka laga soo tago, Riqui Puig, Mingueza iyo kuwo kale ayaa chance hadda u haystay dib inay ugu soo noqdaan, isla markaana kooxda ula midoobi karaya, waa suurtagal. Geesta kale Barcelona shaxdeedu waa dhammaystirantay sida kelmadu macna u leedahay. Shaxda Barcelona rasmiyan waa kuwan markaasi, meel kale ha ka raadin. War fiiri, Bellerin dhinaca midigta dambeedka isagaa la siiyey, Araujo iyo Kounde, waayo kooxda waxay u noqon doontaa afar, waa 4-3-3 bay u noqon doontaa. Kounde iyo Araujo iyo weliba Marcos Alonso iyo Bellerin gadaal waa dhan tahay. Dion, Busquets iyo Pedri taageerayaasha intaa bay dalbanayaan, laakiin Xavi Sport oo kale waxay leedahay waa laga yaabaa saas inuu isagu sameeyo, ama Gaviga maalin kasta uu ka daba wado kooxda uu ka daayo. Dhinaca bidixda waxa uu isagu siin doonaa Dembele iyo Raphinha baa ciyaari doona, daqiiqado badan ma ciyaari karayo ninkii Ansu Fati ah, isagu dhaawac baa laga ilaalinaya.
Marka haddii uu isagu diyaar noqdana, Fati waa lagu bedelaya. Mararka qaar waxa uu sameyn doonaa xitaa Depay iyo Lewandowski waa la isku bedelaya, ama xitaa markaasi balay warkeedkoodu balaayo waay, kuwan tabar looma helayo. Gesta kale waxaa jirta qadiyad caan oo markaasi naadiga kubadda cagta Atlético Madrid iyo weliba naadiga markaa Barcelona udhexeysa oo ku aadan Griezmann. Sheekada Griezmann weli maysan dhamaano, waa la haystaa. Sanadka 2023-ka ayaa markaa rahanku isagu yahay 40 milyan baa la tilmaamaya naadigu inay ku dooneyso oo iyadu ay rabto marka laego, laakiin shardigu wuxuu ahaa inuu ciyaaro laacibka 45 daqiiqo, macnaha 50% kulamada isagu inuu ciyaaro 45 daqiiqo. Kulamadoo dhan ba 30 daqiiqo markay gaarto waxa waaye ka badan ma la siinayaba. 50% kulamadu ciyaaray marka la fiiriyo, waxaa leeyahay 50% ma gaarsiisana, maxaa anagu idinka iibsanaa? Macnaha shardiga wuxuu ahaa in uu ciyaaro ninkan 50 marka 45 daqiiqa iyo ka badan. Maba la gaarsiinaya, 30 daqiiqa baa la siinaya ciyaarta, 60 daqiiqa bedel lagu soo gelinaya, waa dhamaatay, waa soo gala ciyaarta, kuu bedelaya, 30-kaa baa ka badan isaga. Dhigta buu kula hadlay, wuxuu kuwan baa galaafeyn dhibaateynaynaye, bal bedel. Saddexdii kulan ugu dambeeyey waxaa la siiyey bedel baa la siinaya isagu. Marka muhiim waa isaga, muhiim maahan buu yiri inuu ciyaaro buu raba, waana ciyaaraya, wacdara buuna sameynaya. Marka dagaalkaasi isgaadgaadka baa ka dhexeeya Barcelona Atletico, laakiin weli ma aha kuwo u muuqanaya mid markaasi soo dhammaanaya maalin iyo habeen. Wasjijidi doonaan labada kooxood, aad bayna isu dagaalami doonaan waqtiyada soo aadan. Aada u mahadsantihiin. Kuwana waxay ahayn wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta iyo weliba suuqa kala iibsiga oo markaasi isaguna waxyaabihii dhacay aan dul marnay. Layaabkii maadiisigii baan sidoo kale ka hadalnay wax badan. Weliba xitaa ogsoono Anderlecht ka war waxay la wareegtay wiilkii markaa Vertonghen, Benfica kaga tegey, waa ka tegey Benfica buu isagu wuxuu aaday halkaa. Xidigaa weliba aad ka heli karaysa waan kuu sheegayba: Marcelo, Juan Mata, Daniel iyo Ross Barkley, Ben Arfa iyo Nolito iyo Diego Costa, Karius iyo Daniel Sturridge iyo Saja iyo Mangala iyo Drinkwater iyo Lennon iyo waxaasoo dhan ba waa heli karaysa, waa qaadan karaysaa suuqu. Marka Premier League oo kale wuxuu qarash gareeyey 1.233 bilyan marka la eego. La Liga 64 markaa baa la tilmaamaya ayuu ka hooseeyaa, halka Serie A oo kale isaguna dhaqaale yar uu isagu gareeyay marka la eego. Marka shanta horyaale waaweyn ee markaasi aan sahlanayn ayuu noqonaya. Aad baan sidii shar garay saaxiibadan la wadaaga.